الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Xamza marna garaadaan u tolay, marna waan kala laabtay. Waa midoo markuu raggan iga dhiciyay culummada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Generaalka oo jarnaalnimadiisu ay garoonka taal inuu iska dhicin waayana waan kala laabtay bahasha. Ikhwaanii, barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa baashaalka culummada. Waxaan ugu talagalnay ninka sheekha markuu idin hor taagan yahay wuxuu ka sheekeeyaa siirata annabiyi sala allahu calayh wasalam, axaadiidtii, qur-aankii tadbiiqiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye ee raggan aad arkaysaan waa rag culus, Ilaahay ha barakeeye eh. Laakiin nin kastoo idinka idinka mid wuxuu jeclaan lahaa sheekha siduu ula falgalo waxyaabaha uu aqrinayo, hadday noqon lahaayeen aayado iyo axaadiid, iyo heerkan maanta uu taagan yahay suu ku soo gaaray. Ilaan culummada ku dayashay mugadan yihiine, taa nin walba waa idinka idinka markaa waa idinka dhex guuxaysaa. Haddaba iyadoo sheeke ay tahay, haddana waxaan rabnaa wixii meesha laga lahaa oo tadbiiqi inaad aragtaan. Culammadana dabcan waxay qaar asxaabtayda ka mid ah su'aalaha inay ogaadaan waa isku dayeen, laakiin qishka waan diiday, alqish xaraam. Su'aaluhuna su'aalo adag ma aha, way iska sahlayeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Inkastoo raggii igu adkeeyey markiiba markii Xamse uu titlekii hadda isiiyey, markiiba motion baa ka yimid oo xisbi mucaarad oo Sheekh Cabdirashiid hogaaminaya soo baxay, Sheekh Dirirna uu sekreteer ka yahay. Jazaak Allah khayr. Marka raggaas waa lagu adkeyn doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Su'aaluhu marka waxay noqon doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad sheekha ijbaari weeye oo option ma laha, waa inuu ka jawaabo biidni illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha labaad waa su'aal doorasho leh, laakiin waxaa xukminaya jumhuurta. Hadday yidhahdaan sheekha ha laga daayana waan ka daynaynaa, hadday yidhaahdaan ha la weydiiyana waan gelaynaa sheekha. Marka waa labada qaybood biidni illahi subxaana wa tacaala. Ma rabno inaan hadda ka hadalna taariikh, maxaa yeelay culimmada taariikhdooda ma qarsoona, meelo kala duwan bay ku xaraysan tahay. Keliya waxaan rabnaa biidni illahi subxaana wa tacaala inta sheekha uu dacwada uu ku jiray, dacwaduna iskama bilaabanin, wuxun baa saameeyey. Maalin unbuu sheekh dhagaystay, kitaab buu aqriyey, waxbuu aqriyey. Ee intuu dacwada ku jiray wuxuu la kulmay waxyaaba cajiiba, waxyaaba runtii hajab ku keeni kara, waxyaaba dhiirogeliya buu la kulmay, waxyaaba yaab buu la kulmay. Marka insha Allahu sheekha isaga oo magaciisa saddexan sheegaya biidni illahi subxaana wa tacaala, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa horta inaan ku hormaro. Haddaanan meel iska saarin xisbigu waa igu sii adkaanayaa. Ninka aan ishayna Doctor Saciid baan horta meel saaraya biidni illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha koowaad waxay tahay fadiilat macaali doctor, kow dabcan masiiraka dacwiya markii kugu horreysay waxaa ku saameeyey inaad dacwadan aad ka dhigatid mustaqbali aayatiin, kutubtii aad aqrisay, culimmadii aad la fadhiisatay, dadkii raadka kugu lahaa, saamaynta kugu lahaa. Su'aaluhu markaad mid ka baxdeed mid kale usoo gudbaya. Kusoo dhawo macali doctor, xayaaka Allah.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Waana 10 daqiiqa aan kaa yaan halmaamin qof walbaba, yani insha Allah waa hadday dadka ogolaadaan, hadday yidhaahdaan hala yareyn waa yaraynayna.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadku way soo wada eegayaan, maxay ka soo eegayaan talo? Su-aasha hadduu aniga Doctor Cali igu biloobay, taasi waxay caddaynaysaa 100% inaan ka daayarayo doctorka. Marka arrinta aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa. Magacayga horta waa Saciid Maxamed Faarax Jire. Marba haddii Doctor Cali dee sidaa isu yaraynayo, nin yar iska dhigayo, anigu Hargeysaan ku dhashay 2010kii. Anigoo yar baan Hargeysa ka tegey, Sacuudi Arabiyaan u wareegnay. Noloshayda ilaa high schoolkii Sacuudigaan ku qaatay. Nimcooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah aabbahayo magaalada Riyaad ka shaqaynaya ayaa magaalo Cunayse la yidhaahdo Qasiim ku taalla ayaa loo wareejiyey. Magaalada markii loo wareejiyey baa masaajid aan nasiibkaygu haddana wuxuu siiyey masaajid aan naga fogeyn oo downtownka magaalada Cunayse ah inuu noqdo masaajidkii Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin, Ilaahay subxana wa tacala jannada ka waraabiye.
Anigoo 14 jira, 13 jira ayaa yacni xiisay inaan guriga ka baxoon dee meelaha meelaysto ayaa masaajidkii sheekhay gelisay. Anigoo diin badan garanaynoo dee kura yara, Arrawd Almirbiciya baa akhriyi jiray iyo lix kitaabo isku xigo 45 daqiiqadooda. Saacad yar baa hol ooli jirtay, titittit bay odhan jirto, ninka fadhiya kitaabka kale ayaa geli jiray. Shanta kitaab kale waan marsan jiray. Halaka haalik markuu yidhaahdo waa cilmu faraa'id ayaan albaabka ka bixi jiray. Adduunka waxaan ugu necbaa cilmiga faraa'idka markaan yaraa, si markaan Qur-aanka laftirkiisa xafidayey, taana waan sheegi doonaa. Markaa horta Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin iyo xalqadiisii iyo culammada halkaa wax ka dhiganaysay ayaa diintay jeclaysiisay. Wakhtiga iyagaa dad khutaba ah oo Sheekh Axmed Alqataan iyo Maxamed Alcawadi iyo Sheekh Cabdilxamiid Kishki isagoo qaybo ka mida iyo raggaasaan runtii inta hore aan dhegaystay, aan wax ka dhegeysan jiray oo diintay jeclaysiiyey. Qur-aanka markaan dhiganayay, abtigay baa ila deganaayoo dadkan isku daad ahayn waxay masaajidkii tegi jireenoo waxay tegi jireen, kubad bay ciyaari jireen. Aniga abtigay wuxuu igu, Allah u naxariistay, way naga hooseeyaay, wuxuu igu qasbi jireen masaajidka fadhiisto oon qasab Qur-aanka ku barto. Taasina way caawisay. Abtigay markuu masaajidka igu xarayn jiro iyaag fadhiisan jiray, aad baan u nebcaayo, waan karahaysan jirayoo dee ilmo yaroo dee kubadda agtiisa lagu ciyaarayaa ma jeclaysanayo inuu xalqadda tago. Imikana Allah u naxariistay, markaan Qur-aankii bartay, aan xifdiyey, aan fahmay, aad baan ugu duceeyaa. Aabbaha iyo hooyada intaanan u ducaynin ka badan ayaan abtigayga, Allah u naxariistay, aan u duceeyaa. Taasi waa jawaabtii su-aashii ugu horreysay. Waan ka jawaabay su-aasha.
Baaraka Allah fiik. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waxaad is leedahay inta aad dacwadan aad ku jirtay, waxaad is leedahay way ku dhaafeen inaad taxqiijisay ahayd waxaad kusoo maray, macnaha fi masiiratika dacwiya, waxaad is leedahay haddii aad samayn lahayd oo wanaagsanaan lahayd miyaa jira ee kusoo maray, iyo waxaad ka fekeraysa mashruuc dacwiya inaad ummadda kusoo biirisid? Waxaan u malaynayaa microfonka noo hagaajiyay, isma maqalna annaga. Baaraka Allah fiik, nagu soo wareejiyo.
Billaah, dee qofka baniaadamka kolley wuxuu waxyaalo badan buu jeclaan lahaa inuu sameeyo. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan af Sawaaxiligii af Faransiiska barto oon dadka dacwadda labada afood ugu gudbiyo. Taasina may dhicin oo maanta generaalka baan isfahmi lahayn haddaan khabrigaani dhaafi lahaa. Markaa in luqaad fara badan aan bartoon dacwadda ku wadi lahaa way fiicnaan lahayd. Yani taas umaa ugu muhiimsan runtii. Waxaan israahda waad misgaraysay xaqiiqatan. Dee dacwadda waa lagu wada jiraa, dee kutubtana waa la wada marsadaa. Intaasaan taana kaga jawaabaya.
Ayib, Sheekh Doctor Saciid, waxaad caan ku tahay inaad riyada fasirtid.
Ahay.
Riyadii kugu yaabka badnayd ee kusoo martood fasirta noo sheeg.
Riyadu way fara badan yihiin. Riyaan dhowr jeer ka sheekeeyey, waan ku soo celin doonaa caawa. Rag badan baa halkan fadhiya oon dhegeysan baa laga yaabaa. Way fara badan yihiin riyooyinka runtii. Aan horta Soomaali isku doono oo weliba riya u fasir waa waali un baan u arkaa xaqiiqatan. Marmar habeenkii kama seexdo. Bal qof dumaroo inta kowda habeenimo, labada habeenimo telefoon kuu soo diraysa adigoo hurda, "Sheekh, riyaan wahayey," bay ku leedahay. "Miyaad hurda?" "Riyaan wadeeye." Anna alla iga saamaxay, Allah ku hadeeye bay dhahday. Habaar iimaanka Allah ka qaadaasan ku raha. Riyadaasi kolley waa maqasheen. Waxay ahayd inan baa ila soo hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Intii dhegeysatay waa nagu celinaya, intii kalena may hore may maqal. Waxay tihi: "Salaamu calaykum sheekh, iska warran, nabad?" Waxay tihi: "Waan riyooday." Haye. Waxay tihi: "Waxaan ku riyooday anigoo uur 9 bilooda leh, uur 9 bilood anigoo leh ayaan riyooday." Haye. Dee inan baan ahay bay tihi, 18 jire, maxaa sidee ku dhacday? Waxaan ku yidhi: "Haddaad riyootay, aad ku riyootay, insha Allahu tacaala xaas miyaad leedahay?" Mayo. Imse jir baa tahay oo 18oo, insha Allahu waad guursanaysaa dhowaan baan ku yidhi, dhowaan baad guursanaysaa. Maxay iga yeedhsiiyey kelmaddaa? Aad baan uga xumaaday, waxa iga gaadhi doonaa. Waayahay bay tiri, laakiin sagaalkan bil uurkan maxaan uur u yeeshay bay tiri hurdada. Dee adigaa seexday, maanaa seexday baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi sagaalkaa bilood waxaa laga yaabaa inaad 9 bilood gudahood aad guursatid haddii Ilahay idhaa. 2 bilood markii ka soo wareegtay ba telefoon ii soo dirtay: "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam. "Sheekh, may garanaysaa?" Dee maxaan kaa garanayaa, nambarkaagu ima seef garaysnee. Waa inantii riyada uurkaa tiri 9 bilood kadib baad guursanaysaa. 2 bilood baa ka soo wareegtay oo nin weli ma hayo. Oo weli maad guursan? Haa, insha Allah waad guursan, waa Ilahay baan ku baryayaa. 4 bilood: "Salaamu calaykum sheekh, ninkii ma garanaysaa?"
Ninkii aadi tiri waad guursanaysaa? Haa, waan xasuustay. Adeer, dee ninkii wallay ka tahay ilaa imika ma hayo. Adeer, maanad 18 jir ahayn? Haa. Iimaanka Allah kaa qaaday, maxaad ku degdegaysaa ayaan ku idhi. Magaceeda waxaan ku seefgareeyey, Ilaahay iga saamaxee, tii waalaydee riyada midhan ahayd. 9 bilood markii ka bishii 10aad ayay telefoon ii soo dirtay, salaamu calaykum. Marka markiiba dee waan garanaya, anigii baaba xiisoonayo nambarkii, markiiba waan daf baan idhi, haa ciblaya, iska warran, nabad sheekh, waan guursaday, ninkii odaygina waa kan ag fadhiya, waan ku barayaa. Oo miyaad oo 10 jeer 10 dirtay oodii wareerisay. Wadaadadu hilibka way jecel yihiin, Londonna waa idila degantay, maxaad iisoo casum weyday meherkaagii baan ku yidhi. Marka runtii taasaa ugu yaabka badnayd wallaahi. Malaa toddoba siddeed jeer way soo toosisay, habeen saddexdii habeenimay ii toosisay moogta. Marka iminka waan joojiyey, waxaan idhahdaa barnaamij mooyaane cid dambe yaan iswaali weydiinin. Jazaakum Allahu khayr.
Adxaka Allahu sinak. Microfonka weli. Su-aashan waa su-aal jumhuurta ay u codaynayaan. Sheekha waxaan weydiin doonaa calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo xaaskiisa. Ma ogoshihiin?
Maasha
Baaraka Allah fiik. Takbiir baaba la raaciyey, tan waa meel martay.
Miyaan ka jawaabaa?
May, weli sug, weli ma dhammaan. Nin baa wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Hawlaha waxay u diideen, waxay isleeyihiin xidiglayaal wey nimankano, meel kale wax ka sheegi doonaan. Wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Midna waan isqabnay buu yidhi, midna waa iqabtay buu yidhi, midna anaa qabay buu yidhi. Sharax baa la yidhi. Wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi iyada ay qabtay markaan guriga soo galo awaamir iyo fariisa kankeen iyo bax iyo, wuxuu yidhi mana madax hoos u dhigan soo geli jiray. Midna waan isqabnay buu yidhi oo maantana adigaa raashinka karinaya, anaa dharka dhaqaya, adaa kan samaynaya, 50-50 bay ahayd buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi anaa qabay oo guriga markaan soo galo oday baan ka ahaa, waxaan amarkaan bixiyaa soconayay, wixii la ii sheego waxaan sheego unbaa soconaya. Doctor Saciid, halkee ciraaban tahay?
Ha waray. Waaye, bismillaah. Horta cilaaqadayda aniga xaaskayga alxamdulilah rabbil caalamiin way wanaagsan tahay. Sanad iyo barh bay igu qaadatay inaanu isguursanno oo dib lay dhigayayoo marna lay lahaa arrintaa waxba kama jiraan. Marka horta si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay baa kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa nagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey iyadana daaqad guriga sarta sar baan deganay cimaaradda doorka saddexaad, daaqadda iga eegaysa, anna hoostaan joogo sidii aflaantii Hindidanu saa isu macsalaamaynayna mogta. Mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baa nala degan oo waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaa la idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn. Markaasaan sidii qof ooyaya, adeertanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer iga daaya, adeer iga daaya baan idhahdaa. Oday baa igu yidhi adeer imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi may, waan fiicanahay oo libaax baan ahay. Libaax matiida, bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay, iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay caajiya waa keligaa weeyaan. Doctor Cali.
Maasha Allah. Weli waxaa ku caawinaya microfonkaaga waa microfon cas wey, mar kor baa u taagaysa oo ku arkaysa xaajiyada.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran.
Soo duceeye insha
Ilaah idin barakeeyo, baaraka Allah fiik. Macali doctor wuu mahadsan yahay, adxaka Allahu sinna.